الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan uga hadlaynaa biidni illaahi alkariim mowduuc ku saabsan qolada la yidhaahdo khawaarijta. Khawaarijtu waxa weeye daa'ifo soo baxday wakhtigii asxaabtu ay joogeen, bidcooyinkii soo daahiray ayay ka mid ahaayeen. Marka waxaan uga hadli doonnaa qayb qayb baan uga hadli doonnaa, ama xalaqa xalaqa ayaan uga hadli doonnaa, annagoo xalqo walbaba sii doona waqti gaar ah oo kooban si looga faa'iidaysto. Qoladaa marka khawaarijta ahayd, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay, waayo waxaa la ogeysiiyey waxa soo socdoo imaan doona ilaa qiyaamaha laga gaaro, ilaa waxa ka dambeeya oo janno iyo naar ah, waxa ay la kulmayaan ahlullaahigu, waxa ay la kulmayaan kuwa kaleeto oo kayrkoodihii, kulli wuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay marka soo bixi doonaan kuwani khawaarijtaahi, ayna yihiin Ilaahay intuu abuuray kuwa ugu shar badan, ay ka mid yihiin kuwii yacni nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, magacyadoodana gobolkoodba la tilmaamayba, sifaad uu ku sifeeyey nebigu laga helayo, calaamaadkooda uu qeexay, calaamaadkaas dadkii ku sifoobaana uu ka mid noqonayo qolada nebigu uu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ahaayeen bidcooyinkii soo daahiray kuwii ugu liitay oo ugu sharta badnaa islaamka dhexdiisa ayay ahaayeen khawaarijtu. Daa'ifadaasi waxay ahayd kuwo bidcaah. Waxaa loogu magacaaba baa la yidhi khawaarij likhuruujihim can iddiini wa khuruujihim calaa khiyaari almuslimiin. Waxay ka baxeen diintii islaamka ayay ka baxeen baa la yidhi, sidaasaa loogu magacaabay khawaarij. Ama maahane waxay ka baxeen daacadii ay addeeci lahaayeen imaamkii caadilka ahaa ee Cali ibnu Abi Daalib, daacadiisii oo ay ka baxeen baa loogu magacaabay khawaarij. Waxaa kaloo loogu magacaabay waxay ku soo baxeen oo dagaal ku soo qaadeen islaamka akhyaartiisii wanaagsanaayeen, khiyaarulmuslimiin, muslimiinta kuwii ugu wanaagsanaay oo asxaabtii rasuulka ahaayeen oo markaa joogay ayay dagaal ku soo qaadeen. Marka khuruujkaas ay ku soo baxeen korkooda, ayadana khawaarij waa loo yidhaahdaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, waxaa loogu magacaaba buu yidhi khawaarij likhuruujihim cala aljamaaca, bixitaanka ay jamaacadii islaamka korkooda ku soo baxeen oo dagaal ay la soo aadeen yaa khawaarij loogu magacaabay. Waxaa kaloo la yidhi waa loogu magacaabay khuruujkooda can dariiqi aljamaacati ay ka baxeen, jamaacadii islaamkoo midaysan oo kelimadoodu mid tahay oo addeecayaan imaamkii muslimiinta markaas amiiruulmu'miniin ahaa Cali binu Abi Daalib ayay ka baxeen, dariiqoodii bay ka leexdeen, markaasay meel kale u baxeen. Bixitaanka ay baxeen baa lagu magacaabay khawaarijna waa la yidhi. Waxaa kaloo la tilmaamay in lagu magacaabay khawaarij.
Nabiga qowlkiisii calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yakhruju min di'di'i haadaa qowmun. Ninkii la dhihi jiray Xarquus oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inuusan cadli samaynayn ee uu jawr samaynayo, nebigu wuu sifeeye waxa ka imaan doona asaga ciribtiisa. Markaas buu yidhi: waxaa ka soo bixin ninkan asalkiisa qoom baa ka soo baxahaya buu yidhi. Soo bixitaankaas ay soo baxayaan yaa khawaarij lagu magacaabana waa la yidhi. Marka midaad tiraadidba qolo bidcaah oo shar badan ayay ahaayeenoo islaamka dhibeen, tashwiih iyo sharaf darri ku sameeyeen. Bidcadooda marka waxa uu asal ahaa sida uu yacni Imaamu Raafici kitaabkiisa Sharxulkabiir ah uu ku tilmaamay Sayd Cali korkiisa inay ku soo baxeen. Markay yacni ku soo baxeenna waxay ictiqaadiyeen inuu Sayd Cali garanahayo Sayd Cuthmaan raggii dilay inuu garanahayay ictiqaadiyeen. Markaasna Sayd Cali uu karayo inuu nimankii soo qabto oo uu qisaaso, waa uu karayaabay dheheen Sayd Cali. Wuxuusan u soo qabanaynin, wuxuu raadi ka yahaa dilkii Sayd Cuthmaan buu raadi ka yahaa bay dhaheen. Ama maahane markii horowba yacni ayaka muwaada'a kala dhexaysa oo dilkooda ay isku waafaqeen isaga iyo kuwa dilaba, saasuusan u soo qabanayn bay dhaheen. Sidaa darteed waan la dagaalamaynaa bay dhaheen. Hadalkaas ay yidhaahdeenna wuxuu khilaafsan yahay dadkii ahlullaahiga ahaa, ahlul akhbaarkii soo rareen kalaamkan iyo waqtigaas yacni waxyaabihii dhaco waqaa'ic ahaa waxa ay tilmaameen buu khilaafsan yahay hadalkoodaasi. Waayo wax dooduhi kama joogaan khawaarijtu inay ahaayeen kuwa Sayd Cuthmaan laftiisa did ku ah, Sayd Cuthmaan laftiisay ka soo horjeedeen. Marka dhiiggiisii dalbi mayn, waxay ku inkirsanaayeen ashyaa fara badan, waana ka beri noqdeenba Sayd Cuthmaan laftiisa. Waxyaabahay ku inkirahayeen waxaa ka mid ahaa qoladii ahlulciraaq ahayd gobolkood baa waxay inkireen dadkii Sayd Cuthmaan madaxda uga dhigay magaalooyinkaas oo isaga qaraabo la ahaayeen, siiradoodii ama sifaadkoodii ayay gobolkood inkireen. Markaasay Sayd Cuthmaan uga soo dacwoodeen. Meeshaasaa waxaa ka faa'iidaystay qoladan lafteeda ayaa ka faa'iidaysteen oo dadkii tashwiish ku sameeyeen iyo boorri.